Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulankoodii khamiislaha ahaa kaga hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhan dalalka shisheeye. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa boqolaal taageerayaal ah oo xisbiga Kulmiye ah kala qayb galay isu soo bax ay ku sameeyeen fagaraha beerta Xorriyadda. Dufcaddii shanaad ee ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM oo xaflad sagoonti ah loogu soo xidhay xerada Maryama ee dalka Jabuuti. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee intaayna faahfaahintooda u gelin, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qayb galay munaasabad loogu baroordiiqayay madaxdii ku geeriyootay weerarkii 28-ka bishan lagu qaaday Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo taageerayaashiisa ugu baaqay inay maalinta berri ah isugu soo baxaan fagaarayaasha loo asteeyey ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal mar kale. Golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa ee maanta waxa ay kaga hadleen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhan waddamada shisheeye. Wariyaha iyaga Faadumo Cabdulqaadir ayaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kadib kulankoodii isbuuclaha oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoona looga hadlayay xaaladaha amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Inta kulankuu socday ayaa ahaa mid albaabada u xirnaa oo saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda, taa oo ay warbixin ra'iisul wasaaraha ka siiyeen maxaabiista ku xiran dalalkan dariska naasida dalka Hindiya, Cumaan iyo Uganda. Intaasi kadib ayaa shirka jaraa'id markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Idaan Yuunus, isagoona warbixin ka siiyey saxaafadda waxyaabihii shirkaasi looga hadlay.
Wasiirada oo maanta uu maaragtay shir gudoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo maaragtay ay ugu horeeyaan amniga iyo maaragtay waxyaalo badan oo dhinaca waxyaalo badan baa looga hadlay. Marka waxyaalaha intii aan ajendaha la gelin oo aan laga hadal ajendaha, waxa uu maaragtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maaragtay uu warbixin uu ka weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inay warbixino ka siiyaan maaragtay maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa dunida daafaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan maxaabiistii ku xidhnayd Hindiya, taasoo meel fiican maraysa oo aan laakiin weli baarlamaanka Hindiya la horgeyn, halkan baarlamaanka golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanku ay ka ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay. Waxaa la rabaa markaa in baarlamaanka Hindiyana in la horgeeyo si ay u ogolaadaan maaragtay in dhallinyaradaas maaragtay xuquuqdoodii loo soo celiyo ama waddanka lagu soo loo ogolaado in maaragtay lagu soo celiyo waddankoodii hooyo. Waxaa laga hadlay taasoo keliya may ahayn intaanu ajanduhu bilaabmay. Waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Tanzania, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Cumaan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudaan, taasoo aad loo falanqeeyey layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay waddamada kala jaadjaadka ku xidhan sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay Intaan ajanduhu bilaabmin uu ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyada ah. Waxa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadda ahee Muqdisho, taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso, in maaragtay dhinaca amniga ay qusayso.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal taageerayaal ah oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa ay kala qayb galeen issoobaxay ku sameeyeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa warkaasi faahfaahintiisa Hargeysa noogu diyaariyey.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Iyadoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay isku soo baxa ololaha doorashada ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa subaxii hore saakaba kumanaan shacab ah oo ku kala dhaqan degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa waxay iskugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda, waxaana kumanaankii shacabka ah ee iskugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda uga mahad celiyey taageeraday xisbiga talada dalka ee Kulmiye la barbar taagan yihiin saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Dhankooda wasiirada wasaaradaha maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Miya waa la ogyahay inuu waddanka laxajeclo ka qabo, inuu dhisay, inuu Somaliland siduu wasiirkii hore sheegay uu mideeyey oo maanta Somaliland ay mid tahay.
Qaran waxa uu arrimiyo hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan, hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tale waa maraad garan weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye.
Waxaannu soo marnay annagoo la soconna Muuse Biixi gobollada dalkoo dhan.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna musharaxa u cararaya doorashada madaxtooyada oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dul istaagay qodobo uu sheegay inay gundhigu yihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye haddiiba uu ku guulaysto talada dalka uu qaban doono, waxaana uu yidhi:
Mudana madaxweyne, mahadnaq kadib, maanta waa maalintii u dambaysay ololaha doorashada 2017-ka. Somalilandna dhammaan gobolladu way muujiyeen taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye, waanana ugu mahadnaqaynaa. Waa xisbiga waxaynu kula dardaarmaynaa maanta. Shacbiga Somaliland meel joogaba waxaan kala hadlayaa dhowr qodob oo dardaaran oo aad loo xusuusanayo. Wax walba waxaa ugu horreeya amniga iyo nabadda. Somaliland waxaynu adkaynaynaa ooynu dhiibada u aasaynaa oo horena xukuumadda Siilaanyo ugu adkaysay, haddana aynugu sii adkaynaynaa waa amniga. Amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaalu haynaa oo aynu qadarinu haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka bedelaynaa 5ta sano soo socda, oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq kadib shacabkan iskugu soo baxay ee taageerada u muujiyey xisbiga Kulmiye waxa uu dul istaagay waxqabadka 7dii sanne xilka hayay madaxweyne Silaanyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddadii 7da sano ahayd ee Kulmiye talada dalka hayay, wuxuu kobciyey dakhligii dowladda iyo dhaqaalihii dalka. Wuxuu kordhiyey kaabayaashii dhaqaalaha. Wuxuu si weyn kor ugu qaaday adeegyadii asaasiga ahaa ee nolosha bulshada.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaa degmada Qoyte kaga hortegay safiirka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, waxayna safiir Baashe ku bogaadiyeen waxqabadka uu ka geystay dalka.
Baasha waxa weeye runtii shakhsi ku suntan horumarka Somalilan. Waa shakhsiga ku guulaystay inuu keeno mashaariicda ugu waaweyn ee taariikhiga ah ee Somalilan maanta ay gacanta ku haysto ee maali doonto qarniyada soo socda. Safir, waxaanu kuleenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo magaaladaadii. Aad iyo aad baa laguu sugayey. Maanta intii khayriyada iman lahayd maanta halkan bay timi.
Safiir, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer. Runtii maalin qiimo leh oo ah maalintii u dambaysay ee xisbiga Kulmiya lahaa ayaad ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maalintaa nagala soo qayb gasho.
Waxba isu sheegi mayno, safiirka waa ognahay wuxuu keeni jiray iyo wuxuu qabtay waa ognahay. Maantana howlin baa looga jeedaa maalinta dambe u kaambeyge, hawshaa kaambeyga harana adigoo u galay, maantana dee aduunbaa madaxdii waaweyneed ka yimi. Safiirka waxaan leenahay waa Kulmiye, waa kaba dambayntii, adiguna waa timi, falyatafadal. Hawsha badiyo beriba wixii naga xidhan aduunbaa qaban doona.
Sababtu waxay tahay wuu inaga istaahilaa. Ruux kastoo waddankaa irbadun u geliya in la wanaajiyaa wuu istaahilaa. Wayda ogtihiin howlaha faraha badan leh ee uu ka qabtay waddankaa, hadday tahay madaarada, hadday tahay dekedda, ilaa kombiyuutarruu keenay.
Ku soo dhowaynaynaa safiirka Somalilan u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, runtii ah safiir ku caan ah waxqabad. Wuxuu u soo banbaxay inuu ka qayb galo ololaha xisbiga Kulmiye ee lagu dhisayo murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa safiirka Imaaraadka u fadhiya Somalilan, Baashe Cawil Xaaji Cumar Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowow safiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco.
Waxaad ku soo beegantay maalin aad iyo aad qiimo weyn u leh. Ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow qalbi furan, dadkaagii oo ku jecel oo ku sugaayey oo kuu jeelanaa ayaad maanta ku soo beegatay.
Safiirkan waxaan leenahay waxaad tahay safiirka keliya ee wax u qabtay Somalilan. Waxaad noo noqon doonta Cimaaraadku halkuu ka joogo shiikhaygii baa tahay.
Ugu dambeyntii, safiirka Somalilan u fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, ayaa bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa shacabweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sida qiimaha leh noo soo dhoweeyey. Waxaa insha Allah uu kalsooni ku qabaa inuu heli doono codka gobolka Togdheer ee taageerayaasha ah, inaynu codayn doono mujaahidkeenna musharaxa Muuse Biixi Cabdi, oo ah musharaxa aynu doonayno inuu 3 cisho kadib insha Allah doorashada helo.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo bandhigeen cududeeda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray.
Ilaa cidhi kayrgalay dalkeene,
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa taageero ee ay ku leeyihiin magaalada Berbera iyo dhammaanba gobolka Saaxil. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka astaanta oo xisbigaasi ayaa iyagu ka qayb qaatay isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Berbera. Maanta oo ahayd maalintii toddobaad ee xisbiga Kulmiye ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu dambeeyey waxaan idinkula dardaarmayaa maalinta codka, maalinta codka 6da subaxnimo ha la soo kallaho, kayuuga ha la yimaado, dadka jilicsan ee Kulmiyaha ha la caawiyo. Waxaan ku celcelinayaa mar iyo lababa, dadka ha la tuso Qaabka loo codaynayo innagu waxaynu leenahay ta dhexda ee hurdigaa baynu leenahay, ta dhexdaa baynu leenahay. Ha la diyaar garoobo, dadka inoo imanaya ha la soo dhoweeyo.
Faraha badan leh ee soo ajiibay kulankeenii ugu dambeeyey ee kaambeynka. Waxaan u malaynayaa qof waliba wuu dareensan yahay waxaa ku xiga maanta kaambeynkii xurmay. Waxaa ku xiga codayntii. 48 saacadood markaynu fasax galno, codayntii baa ku xigta. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Saaxil, sidaa u dhan tihiin salaadda hore safka gala. Soo Muuse codka siin mayno. Maanta waxay
Reer Berbera iyo Saaxilba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 21 cishaynu soo soconnay kaabay soo wadda reer Kulmiye. Waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye gobolka Saaxil, aad baa u mahadsantihiin. Karna waa idin siiyo guul baan rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa haddii abayno mujaahid.
Ma 5 baynu siinaa mise 10? 5 baynu siinaynaa, soo maaha? Maya, 10 baynu uga dhigiba. 50ku haynoo ahaado. May maqlaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, waxbaa la wadaa, muraaqibiinta waa la dul socon doonaa. Nimankii ma hayaan dad, nimankii dad ma hayaan. May maqlaysaan? Lacag bay siisanayaan. Waxaan doonayaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu soo baxdeen guusha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi ha guulaysto, ha noqdo madaxweynaha soo socda ee maalmuhu aadhsan yahay. Waxa weeye, waxaynu kala dooranaynaa 13-ka bisha laba xisbi, saddex xisbi oo Kulmiye, Waddani iyo.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taywa, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ololaha doorashada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu kala qayb galay taageerayaal soobax ku sameeyey degmada Dila. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa waxay dadweynaha degmada Dila ay kala qayb galeen isku soo baxa macasalaameynta ololaha doorashada madaxtinimada Somalilan oo xisbiga Kulmiya uu maanta guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka uu macasalaameynayay fagaarayaasha. Waxaana halkaasi ka hadlay dadka deegaanka, siyaasiyiin, maamulka xisbiga Kulmiye, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waad iga arkaya, ciyaari waa gelin dambe. Maanta sidaa aad u arkaysaa u dhab u ah, ballan waxay qaadeen inay xisbiga Kulmiye si mug iyo miisaan low taageeraan.
Inaan dooranno Muusiyo madaxweyne xigeenka horaa loo magacaabay oo nimankii miyigii maalkoodu wadanaya iyo ka magaalada joogiyo mawaaqa iyo suldaanka iyo marwada hooyada guud iyo maatida iyo carruurta iyo masaakiinta ducaysiyo maaq baa ku dhawaaqay inaan dooranno Muusiyo madaxweyne xigeenka.
Qaadano kaadh weeyaan, qof waliba kaadhkiisa xaggiisa dambaha ka eego. Codkana inaynu maalintaa u kalahno oo aynu aroortii kuyuuga hore u galno ayaa inoo muhiima.
Waxqabadkii waddadii Boorama 4-tii kilomitire ugu horreeyey waxaa loo dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka. 18-kii ku xigayna waxaa inoo dhagax dhigay madaxweynaha. 29-kii kilomitira ee Kalabayr iyo Dila ee aan ka warwari jirnay dowladda Kulmiyaa dhistay.
Maxaan ku idhaahdaa, cududiinnii iyo ballankiinnii. Waxaa kaloo intaa idiin dheer, waxa maanta idin yimi wasiiraa horey si taqaaneen oo waxqabadkiisaa hore u barateen oo gacantiisaa hore u taqaaneen Oo garashadiisa iyo geesinimadiisa ay hore u taqaaneen waa garanaysaan, waxqabadkiisii horaa u aragteen.
Dal iyo dibad geesiga loo dabaaldegow, ummadda Somalilan daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacaddowow, Muusow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon.
Waxaan leenahay dadkiina wanaagsan, habaryaraa iyo abtiyaalbay soo ajiibay inaad nagu soo dhowaysaan xafladdan quruxda badan leh, waan nagu mahadnaqaynaa.
Ood kaa dheeri dhaxankaama tirto. Maaha kalaa jirta, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxba yaanaynu noqonin reeraha yidhahda 12 sano musharaxa baan leenahay.
Dilaada waxay noo ballama inaan dalkiiyo dadka wixii annagu aan dhisnay waad la socotaan. Dila maanta waxay ku magaaloobay waddadaa laba dhanba u dhaafaysa ee maantii 100-kii cisho horeysa baan dhagax dhignay, ee maanta tagsigu ku hakanayo ee socdaalku badanayo. Arsaaqaddu waxay ku jirtaa socdaalka iyo transportka. Haddaana waddadu samaysmin maanta Dila halkaa ma joogteen. Waxaan qabanay ku faani mayno, waa waajib bay ahayd. Iminkana waxaan leenahay intaa hadhay sidaan u qabanno idinkaa idiin baahannahay, codkiinaan u baahannahay.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxa ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wariyaha iyaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama ka soo diray.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal waxay habeenkii xalay ta ahayd codkooda iyo cududooda ay ku biiriyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabad soo dhoweyn ah oo loo qabtay beeshani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Mustafa Faarax Abraar, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beeshani, waxaana ay la hadleen dhalinyaro iyo waxgaradka beeshan oo cududooda ku biirinayay xisbiga Kulmiye.
Oon annagu ku raacnay waxaana weeye dee sida isagu runta noogu sheegaan anaan run ugu sheegaynaa.
Haddii la nagaga xoog roonaaday halgankii aan ku jirnay, waxaan qaadannay inaan taageerno oon raacno xusbi xaakinka Kulmiye, inaan taageerno. Waxaan ku go'aansaday mabda'ayga, jiritaankayga, garaadkayga, caqligayga.
Reer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, annagana aad nagu marti qaateen, idinkuna aad mabdi'iinna halkan ka caddayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Reer Axmed haddaanu nahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Safarnay bal laba maamul baan idiin soo qaadnay, bal laba shaqaalaan idiin soo qaadnay, bal laba horumar baan idiin soo qaadnay. Kulmiye inaan ugu ridnaba waxbaad ka qabtiin.
Haddii la odhan jiray reer Axmed Kulmiye maaha ee waa mucaarad, maanta taa waa la waayey, waa adiga arkaya Kulmiye weeye.
In badanna waanana sugayey, caawa waana kanaan leenahay reer Kulmiye, guul Kulmiyana insha Allah.
Ballanteenu waxay tahay inaynu Kulmiyo codayna, soo maaha? Isdardaari mayno, maalinta codka ayaa laynaga arkay.
Axmed caawasow ismaydaan caddayn, soo codkiinnii Kulmiye ma aha, soo beentii la sheegay maydaan rume, maydaan beenin.
Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo xisbigiinna. Dee haddaan idinka yaro cod badannayna noo haneeya oo ha ka xanaaqina.
Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa kaarkiina inaad soo dhowaysataan, inaad xisbiga Kulmiye codka ugu ridaan. Sow sax ma aha? Sow ballanteen ma aha?
Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray howlwadeennada ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada Somalilan ee dalka ka dhacaysa, gaar ahaan kuwii laga qaatay jaamacadda weynan Burco ee ka howlgelaya magaalada Boorama. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi iyo madaxa tababarka komishanka doorashooyinka ayaa xubnahani kula dardaarmay inay hawsha loo igmaday si cadaalada ku dheehantay u gutaan.
Waxaannu halkan jaamacadda Burco aanu ka rarnay qaybtii koowaad ee ardaydii komishinka doorashooyinka qaranka uu tababaray ee ka shaqayn lahayd gobolka Awdal, halkaasoo ay ka baxeen 20 bas oo sida ardaydii soo gudan lahayd waajibaadka qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka uu tababaray. Dhammaan howlaha gobolkuna waxay u socdaan si aad iyo aad u fiican, si nabadgelyada bay u socdaan, wax dhibaatihii ma jiraan.
Ardaydana dardaarankeedii horena waanu ula dardaaranay, maantana waanu la sii dardaaranay markii ay baxayeen, ducana waanu raacinay.
Waxaanu halkan saaka aanu ku wargelinaynaa inaannu raray dhallinyaradii jaamacadda laga qortay Burco ee loogu talagalay inay fuliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Dadkaas oo aad iyo aad loo tababaray oo lagu celceliyey, waanu isku hubno inay si aad iyo aad u qiimo leh ay uga soo bixi doonaan. Dardaaran iyo ducuu waxaanu farayna waanu farray.
Waxaanu bilownay raritaankii ardayda oo aanu u gudbinaynay xagga iyo gobolka Boorame, si ardaydani ay uga shaqeeyaan, ardayda kale ee Booramena ay halka kan u yimaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha aanu wadno khayr nuugu dhammeeyo.
Fagaarihii jaamacadda Burco, anigoo ah Buraaqo Cismaan Aadam TOT ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxa aan wadnaa ardaydii aanu kala qaadaynay dadkii goobaha ka shaqaynayay. Si fiican bay shaqada u socotaa.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddiga beelaha bariga Burco ee ololaha ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay socdaal ay ku dardargelinayaan howlaha ololaha ee xisbigaasi ay ku mareen deegaamada bariga Burco iyo sidoo kale gobolka Saraar. Waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Burco ka soo diray.
Wefdi isugu jira cuqaal iyo guddida Garadag oo uu hogaaminayo Caaqil Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa socdaal ay ku dardargelinayeen adkeynta nabadgelyada iyo ololaha xisbiga Kulmiye waxay ku mareen qaar ka mid a deegaanada gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle. Bulshada deegaanada ee wafdidu martay oo ka sinaa taageerada xisbiga Kulmiye ayaa dareenno midaysan ku qaabilay wafdidani.
Nasiyanahay waxaanu isku wacyigelinaa culimmadayada iyo codkarkayaguba inaannu ilaalinno ammaanka. Ammaanku waxa weeye oo waxaynu ku dhisannahay Jamhuuriyadda Somalilan.
Laba jir hadday tahay, anigu waxaan run idiin sheegay, hadduu laba jirka yahay inay xididkoodu raacay, xididkana lama qali karo, lama soo saar kara qadiyadda xididkooda inuu raacay Kulmiye.
Haddii ay tahay degmada Baldhiig, waxaan idinku bushaaraynayaa degmada Baldhiig inaan loo tilmaamayn xisbiga Kulmiye, inay dhammaanteed saqiir iyo kabiir, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar ay ka siman tahay xisbiga Kulmiye.
Ay dhammaanteed isku wada raacday, hellayna warka nuxurkiisii noo dhacay dhammaantayo. Waxaannu laabta horta ku wada gutannay halka ay noogu taliyeen waxgaradkayagu inaannu wada jeesanno.
Tuuladan Jaaqabar waxay la tahay ninkii ogi waa ogyahay.
Annagu waxaanu nahay, haddii beesha aanu u hadallo ama deegaanka Coodanleba aanu ka hadallo, waxaanu nahay dad isku mid a, dad xisbiga u soo halgamay, iminkana dhiig iyo maalba iyo nafba u furay u horaya.
Geesta kale, wafdidan isugu jirta cuqaash iyo guddida Garadag oo goobo kala duwan kala hadlay bulshada ay la kulmeen ayaa kula dardaarmay inay adkeeyeen nabadgelyada, islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan sidii uu mar labaad hoggaanka dalka ugu guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye.
Cusub lama soconno horta. Marka hore waxaannu la soconnaa wixii aynu ku tashannay, hore ugu tashannay, dibna aynu ugu tashannuun baannu la soconnaa. Ayaynu waxaynu ku tashannay inaynu xusbigaa Kulmiye taageerno.
Wafdidii guddidii sare ee guud iyo tii hoose iyo cuqaal iyo waxgaradba waannu u wada soconnay. Waxaannu u soconnay iyada oo raggiinani raggii aanu ku wacdigelin lahayn nabadgelyada uusan ahayn, haddana Allaha weyn ee waaxidka ah inaynu la kaashanno oo insha Allahu tacaala Ilaahana ka barino, inana ku dadaalno nabadgelyada.
Waxaanu nahay wafti soconaysay oo xagga nabadgelyada iyo xagga xusbiga iyo xag dhinac walba ka soconaysaanu nahay.
Waddankana idinkaabaa ku hadhaya, dadka kale xusbiyadu way guurayaan, marka ay kala helaan way guurayaan oo way iska tegayaan. Meesha idinkaa ku hadhaya oo leh magaxumiyu idin raacin, dhexdiinnana colaadiyay kala gelin, naanaysila yaana idinkala raacin, wakhtigana ha iska luminina.
Hoggaamiyaha xusbiga Kulmiye maanta wuxuu ku suntan yahay, ama siyaasad dabadeed ha ahaato ama mid daakhiliyeed ha ahaato, hoggaamiyaha ugu waxqabadka badan leh ee ugu wanaagsan ee ugu dimuqraadisan ee isagoo teeramkii labaad u hadhay maanta tanaasulay ee uga tanaasulay in cidda xusbiga kula jirtaa ay noqoto maanta musharax. Isagana aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu ducaynaynaa, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay.
Haddii aanu odayaashii iyo sida la sheegayo salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii reerka
Iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo wadaadadii iyo culimadii iyo haweenkii, wixii waxa weeye gobolka Togdheer iyo inoo joogay waddankaa la joogo, waxaanu lasla qaatay. Markii hore waa ogeydeen Garadag, markii labaadna Burco ayaa dib loo isla qaatay oo warkii labaad ka soo baxay oo laysu wada yimi, oo ciddii wax lala galay iyo ciddii markii hore wax isugu keeni jireen mar labaad dib loogu cusboonaysiiyey.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ee u hayaan xisbiga Kulmiye. Waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltire ayaa mar kale warkaasi noo haya.
Dadweynaha degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waxay maanta codkooda iyo cududooda ay ku biiriyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo isku soo bax ballaadhan oo loogu muujinayo ololaha doorashada madaxtinimada oo ahayd maalinkii ugu dambeysay xisbil xaakimku ku qabanayay guud ahaanba gobolada dalka, ayaa degmada Baki ay ka mid ahayd degmooyinka sida weyn looga xusay. Maamulka degmada Baki oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay dadweynaha kala hadleen barxadda khayriyadda ee magaaladaasi, iyagoo guud ahaanba ka codsaday inay codka siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Axmed Derya Ciltire, SBC, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu baroor diiqayey mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday 28-kii bishii aynu soo dhaafnay Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi inoo dhammaystiraya.
Kulankan oo tacsi iyo tiraanyo loogu dirayay Allah u naxariistay marxuumiinta Cabdinaasir Gaarane Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen 28-kii Oktoobar hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin hore, odayaal, culimo iyo qaar ka mid a ehlada marxuumiinta. Mas-uuliyiintii ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay wasiir Gaarane iyo marxuum Maxamed Xasan, waxaana ay sheegeen in dalka ay wax badan usoo qabteen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka ehelka iyo qaraabada waan u tacsiyeynaynaa, waana isku tacsiyeynaynaa, waa naga wada dhinteen, laakiin runtii waxa ayaan darra ah in ayagoo guryahoodii jooga qolalkoodii ay hoydeen oo magaalada Muqdisho sentarkeeda dhexdeeda.
Eheladii, caruurtii, xaasaskii, saaxiibadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu sabir iyo iimaan ka siiyo wasiiradeennii, walaalaheen, ehelkeen ee ku geeriyooday Naasahablood. Iyaga iyo intii habeenkaa la geeriyootayba waxaan leenahay Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ay waajib nagu tahay in la xuso marxuumiintaasi maqaamkii ay ku lahaayeen dowladnimada iyo dibudhiska dalka.
Mar kale waxaa waaye dhammaanteen waxaan rajaynayaa in Ilaah iyaga naxariistiisa iyo jannadiisa ka waraabiyo, abaalkii iyo wanaaggii iyo intay danta guud ka soo shaqeeyeenna Ilaahay uu abaalkeeda uu siiyo, annagana kuwii ku cibro qaata oo waddadoodii mara naga dhigo, ehelkii iyo qaraabadii intii joogtay inta kalena Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumiintaasi ayaa sheegay inay codsanayaan in marxuumiintaasi la cafiyo, iyagoo sidoo kale sheegay in ciddii wax ku leh ay ka bixin doonaan.
Waxaan markan leenahay ciddii Cabdinaasir Gaarane iyo Maxamed Xasan garanaysa cid wax ku leh ama ay wax kala dhexeeyeen adreeskeena, waxaan maanta usoo istaagnay meesha inaadna aragtaan, annagaa ciwaan u ah inaad nagu soo hagaagtaan oo wixii dadkaasi qofka wax kala dhexeeyo noo yimaada jecelnahay. Waxaan kaloo codsanaynaa labada qoys magacoodana ku hadlayo in ciddii ay isxagteen ama uun wax isgaarsiiyeen ama hadal qaloocan is yidhaahdeen inay cafiyaan oo ay soo cafiyaan, maxaa yeele maantay u baahan yihiin in la cafiyo oo iyaga ayaan hadda oran karin in la cafiyo. Aad baa arrintaa u codsanaynaa, wax kasta nooga qiimo badan tahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cabad ayaa ehelada marxuumiinta ugu tacsiyadeeyey geerida, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab hal meel loogu soo wada jeesto.
Nimankan la laayay dagaal bay ku jireen, xaqiiqdii waxa weeye dagaalkii bayna ku dhinteen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Annaguna dagaalkaasaanu ku jirnaa, kulligeen safkaasaanu ku jirnaa. Qabuurihiina waaba naga buuxsameen meeshii dadka lagu aasi jiray. Waxa weeye qabuuro kale la raadiyay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida oo ehelnimada ah, oo walaaltinimada ah, oo sokeeyaha ah, oo qaraabanimada ah oo aad noogu timaadeen, oo aad walaalaheen saaxiibadeen aad noola sagootiseen. Sidii ay Ducaale iyo Axmed dheheen, waxa weeye walaalaheen aynu cafino Ilaahay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi waxa ay ka tireen geeridii ku timi Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka waddooyinka Soomaaliya. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siyahayaha taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo shir jaraad ku qabtay dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa tacsi u diray ehlada uu ka baxay Allah u naxariistee taliyihii ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Maxamed Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in taliska uu kaalin ka qaadan doono korinta carruurta uu ifka uu tagay marxuumkaasi. Taliyaha waxa uu shacabka ka dalbaday in ay booliska kala shaqeeyaan dhanka amniga, waxaana uu ballan qaaday in masjidka isbaasiga la dhigi doono sanaadiiq gaaraya 2 oo shacabka ay ku ridi doonaan buu yiri dhaliilaha ay qabaan, midna waxaa lagu ridi doonaa buu yiri aragtida wax dhista ee horumarka dalka la xiriira.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sarreey guud Cali Maxamed Cali, taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka, Allah u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday Sarreey guud Cali Maxamed Cali. Wuxuu ahay taliyaha qaybta booliiska nabadgelyada waddooyinka, xilal kala duwan oo ka soo qabtay ciidanka booliiska, xoogga dalka Soomaaliyeed hore uga soo shaqeeyey. Runtii sarkaal wuxuu ahay tiir u ah shaqooyinka maanta ka socda ciidanka booliiska. Allah u naxariistaan leenahay. Tacsidaas anigoo ku hadlay magaca ciidanka booliiska ayaan waxaan u tirayaa qoyska uu ka geeriyooday iyo owlaaddiisii Cali, oo ilmaha uu ka tegeyna Cali, hadduu Ilaahay idmo, inta saqiirada ah wixii mas'uuliyadda oo nooga aadana ka gudan doona ayagana hadduu Ilaahay maaragtay uu yidhaaho ciidanka Ilaahay. Shacbiga Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ayagana sidoo kale noola shaqeeyaan, nabadgelyada naga caawiyaan. Argagixisada cid u aabayeelayaan ma laha, cid walbay dilayaan, owlaaddooday dilayaan. Marka waxaan codsanaynaa in shacbiga Soomaaliyeed ay gacan weyn naga siiyaan sidii aan uga adkaa lahayn argagixisada, oo hooyada Soomaaliyeed ay nabadgelyo ugu seexan lahayd, ay u walwala'aa lahayd ilmaheeda iskoolka ku maqan, aysan uga walwalsanaa lahayn qarax maa dhacay maanta, cunugii goorma imaan doonaa, ma soo noqonaa. Walwalkaas in ay hooyada Soomaaliyeed ka badbaado si aan uga baxno nabadgelyada aan wada istaagno. Waxaan dhigi doonnaa sanaadiiq masaajidka isbahaysiga, waxaan dhigi doonnaa goobo kale. Sanaadiiqdaas waxay ahaanayaan laba sanduuq.
Midna waxaa lagu ridi doonaa wixii fikir iyo talo ah oo horumarin amniga dalkan u ah. Qofkii hayo Soomaali ah, waxaan ka codsaynaa sanaadiiqdaas Axadda ugu dambayn aan dhigi doonno inay noogu soo ridaan. Sanduuqa labaadna waa sanduuq cabasho ah. Wixii dhaliil ah ama cabasho ah oo ay shacbiga Soomaaliyeed ka cabanayaan ay la kulmaan inay sanduuqaas ku soo ridaanaan ka codsanaynaa.
Jenaraal Cali Gaab oo marxuumka la soo shaqeeyey ayaa isna tacsi u diray ehelada marxuumka, waxaana uu si kooban ugu sheekeeyey sooyaalkiisa.
Cali wuu xanuunsanaa, dibadda ayaa loo qaaday, wuu ka yimid. Cali Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, jannadii in Ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii, carruurtiisii iyo ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asagana Ilaahay kitaabkiisa inuu wiid ka siiyo. Cali wuxuu ahaa nin ciidamada noocyadooda kala duwan ka soo shaqeeyey, khaasatan booliiska iyo militariga, oo uu markii dambe ahaa booliis. Waxaan u haystaa inuu ahaa qof magac ku leh ummadda shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee ku dhaqan degmada Boorama ayaa waxa ay soo bax ballaadhan ka sameeyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo.
Maanta oo ay bishu ahayd 9-ka bisha Noofembar waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee ololaha doorashada madaxtinimada isku soo baxyada doorashada madaxtinimada uu ku qabanayo xisbiga talada haya ee Kulmiye guud ahaan gobollada dalka. Magaalada Boorama way ka duwaneyd magaalooyinka kale ee Somaliland. Waxaa saaka xaafadaha magaalada Boorama raxan-raxan uga soo baxayay taageerayaasha ku midaysan xisbiga midnimada iyo horumarka aqlabiyadda bulshada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana ay dadweynaha magaalada Boorama oo ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye ay mareen waddooyinka halbowlaha, kuwaasi oo ku dhawaaqayay. Kani taageerayaashu ay soo bandhigayeen waxay iskugu yimaadeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama oo ahayd madashii loo ballansanaa inay dadku taageerayaasha Kulmiye iskugu yimaadaan. Madaxweynahan maanta isku soo baxay waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga rajada iyo horumarka iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana taageerayaasha aan la loodin ee hiilkiyo hooda la garab taagan xisbiga aqlabiyadda iyo midnimada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, maamulka gobolka ka heer degmo, madax dhaqameed, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo siyaasiyiin kale.
Idaga maqan maalintaa bishu ay 13-ka tahay subaxa in la soo dareero, qof walba codkiisa isagoo edebla aw bixiyo. Markaynu guulaysano waxaynu ku dhaqaaqaynaa shan amuuroodoo quwad le iyo xisbigu ku dhaqaaqaya.
Run ahaantii alifkaa xumaadaa albaqru ku dhigaa baa la yidhi. Codkeennu yuuna meel xunina dhigin.
Ka ilaaliya horumarka iyo danta bulshadu waxay ku jirtaa inaan xisbiga Kulmiye sii taageerno. Fashaluu, fashaluu, Waddani wuu fashilay, Waddani wuu fashilay. Maanta ha ogaada inayna waxba oolin. Gobollada kalena waxaanu sheegaynaa inay Kulmiye leedahay gobolkan Awdal. Shig miyuu ku jiraa? Inaan leedahay miyuu ku jiraa?
Inta idiin ballan qaadaynaa hadday wax badan aad tabanayseen, xisbiga Kulmiya maanta wuxuu soo jeedaa in waxa le wixii aan horumar qabannay iyo wixii naga qabyoobay in la dhammaystiro. Brofeseerka idin dhammaystiray tallaabooyinka la qaadayo. Ma aha walaalayaal, ma aha arrin kaambeyn ninaan maanta beriish idinkaga tallaabayno, been idima sheegayno, Ilaahay baa nagu og. Waxaan diyaar u nahay in maanta nolosha joogta nolol dhaanta, nolol dhaanta inaan gaadhno.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boor.
Wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa ay ka qayb galeen xidhitaanka koob loo qabtay Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa koob kubadda cagta usoo gabagabeeyey dhalinyaro ku ciyaaraysa garoon ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo uu maalgeliyey xogayaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika. Waxaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay ninka maalgeliyey oo ah xogayaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire.
Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxa uu Kulmiye mar walba la garab taagan yahay dhallinyarada inuu caawiyo oo uu baahiyahooda daboolo.
Talagalay dhalinyarada aan qayb weyn ka qaato. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dumarka wadanka Canada, magaalada Ottawa, oo iyagu runtii qayb weyn ka qaatay dareyskaa loogu talagalay dhalinyarada.
Isu xilqaantay arrimahan gacanta ka geysatay. Fikirkani waa fikirkii uu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waa waddadii isagu uu jeexay.
Yaabaa iminka dhalinyartan dambe inayna qolana xaafadooda dhaafin. Waxaa laga yaabaa aniga iyo Najax iyo tiimamkii caynka ahaa ee saaxiibka ahaa inay ugu dambaysay magaalada, oo nin waliba iminka la saaxiib yahay xaafadda uu degan yahay iyo inanka deganuun. Insha Allahu tacaalaa codka u maahee waxaynu samayn doonnaa in isdhexgalkaa la sameeyo.
Dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee 31-ka May iyo xaafadda Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinku badin maayo, waxaan idin odhanayaa jasaaka Allah khayr.
Koobkan oo ah mid lagu dhiirigelinaya dhalinyarada xiisaysa kubadda cagta. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war waxaan idii haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigay dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.